Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan haddana Gorgor Force, waxaan joognaa koonfurta gobolka Mudug, taasoo labadii sano ugu dambeeyday si aan amniga uga sugno. Waxay la tahay wax badan yaambada amniga lagu sugaa waa u soo sida shacabka Soomaaliyeed. Baar bulshaan ka soo bilowno oo la yaqaano meeshay ku taallo degmada Wardhiigley mase Howlwadaag inay tahay male, waa Howlwadaag ilaa Leego oo Shabeello Dhexaa. Haddana maanta isla Mudug, Shabeelle Hoose, haddana Mudugaan maraynaa. Muqdisho intii jirto waa la yaqaan. Intaasna yaambada amnigaan u sidnay shacabka. Soonkan waxaan malaynaa soonkii shanaad la tobanaadba ku dhow oon duur ku iidayno. Intaasna laa shukra cala alwaajib. Waxaan yaambada amniga u sidnaa shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabbayaasha, gabdhaha, wiilasha sharafta leh, si ay mar walba amniga ugu iidaan. Waa laga yaabaa yaambadaas amniga inay dhinaceeda beerta ay ka jaanduugay, jaanduugu dadka beeraleyda ah yaqaana, laakiin iyadana waa dhammaahe. Hadeerna 30kii soonqaad waxaan u taagnayn amni sugideeda bishii Ramadaan oo barakays nabad lagu iido ayaa iyadana in marka waa iid wanaagsan. Waxaan leenahay iid wanaagsan, shacabkanagu nabad ku iideen, niyad wanaag. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix acmaalina.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda wanaagsan iyo bishii Ramadaan oo aan macsalaameynayno, ayadoo si wanaag iyo nabadgelya aan ku soo soonnay, haddana aan ku celino. Intaas waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka waxaa weeye waxaa ii guul ah anoo 30kii bishii Ramadaan furin joogo, ummadda Soomaaliya difaacahayay, ka ilaalinayay dhilqaha iyo kuyowgana cadowga ah. Marka waxaan leenahaa ciid wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaan ku sugannahaa koonfurta gobolka Mudug, baana joogi jirnay. Waxaan u joognaa waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed hurdada iyo harsiga iyo hoyaadka u diiday si aan kaga daafici lahayn, waana ka daaficinaa biidnillahi kariim intii nafsadda kunagu jirto. Hooyooyinka iyo caruurta iyo aabbayaasha iyo waayeelka iyo dhallinyarada waxaan leenahay si kalsooniya ku iida, si kalsooniya ku baashaala, si kalsooniya ma garanaysaaye cagaha dhulka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.